Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Ciidamo ka tirsan dowladda oo la sheegay in la geeyey magaalada Baraawe xilli halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda. Maamulka magaalada Baraawe oo sheegay in shirar aysan Koonfur Galbeed raalli ka ahayn lagu qaban karin magaaladaasi. Koox looga shakisan yahay Al-Shabaab oo gawaari xamuula ku gubay ismaamulka Wajeer. Madaxweynaha Hirshabeelle oo taliyaha militariga Soomaaliya kala hadlay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Galmudug oo mar kale ugu baaqday beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heshiiyaan. Dibaddana waxaa ugu waaweyn 35 qof oo Falastiiniyiina oo ku shahiiday dagaaladii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacay, iyo ninkii isku dayey inuu qaarijiyo Trump oo dacwado lagu soo oogay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 17 Sebtembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii aynu ku bilaabno, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, xilli halkaasina laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo oo iska soo horjeeda. Wariyaheena Cabdicasiis Saciid Beered ayaa warkan la diyaara.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa militariga Gorgor, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee Haramcad loo yaqaano. Ciidamadan ayaa waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay markan u muuqato mid markan qaadaysa tallaabo militari, gaar ahaanna arrimaha Koonfur Galbeed. Sida muuqatana waxaa durbaba soo ifbaxay warar sheegaya inuu jiro kala aragtiduwanaan iyo khilaaf u dhexeeya madaxda hogaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa jirtay in dhowr jeer la isku dayey in hogaanka Koonfur Galbeed lagu qanciyo inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wadahadal ula yeeshaan hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena looga hadlo waxyaabaha ay ku kala aragtiduwan yihiin. Laakiin sida aan xogo ku helnay, waxa ay wararku sheegayaan in markaa aysan suuro gelin in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in lagu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Sida muuqatana xukuumadda Soomaaliya markan waxay u jihaysatay tallaabo military oo ay doonayso markan inay ku farageliso arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeeddada ay ka leedahay Villa Soomaaliya ciidamadan la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamadan loogu talagalay inay sugaan amniga guud ee magaalada. Sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in haddii hogaanka Koonfur Galbeed ay ka dhaga adeegaan ka qaybgalka kulamada Golaha Wadatashiga Qaran iyo inay aqbalaan dalabka madaxtooyada Soomaaliya, in xukuumaddu ay u dhaqaaqdo doorasho inay ku qabato magaalada Baraawe. Waxay wararku sheegayaan in xukuumaddu ay qorsheynayso in haddii ay suuro geli weyso in magaalada Baydhabo lagu qabto doorasho, sidoo kalena sida ay rabto madaxtooyada Soomaaliya laga yeeli waayo arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay, in xukuumaddu ay markaan u jihaysatay qabashada doorasho laga qaban doono deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan in xukuumaddu ay doorasho ku qabato magaalada Baraawe. Sidoo kale warar goor dhoweedna soo gaaray waxa ay sheegayaan in kulan ay leeyihiin haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulankoodu waxa ugu weyn ee looga hadlaya waxaa la aaminsan yahay inay tahay arrimaha xasaasiga ay taagan, si gaara kala aragduwanaanta u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan madaxtooyadu ay ka dalbatay Aadan Madoobe inuu ku qanciyo hogaanka Koonfur Galbeed inay aqbalaan dalabka madaxtooyada, ay soo xaadiraan kulamada Golaha Wadatashiga Qaran, iyo sidoo kale in madaxtooyada Soomaaliya ay kaga soo qayb galaan kulamada looga hadlaya arrimaha masiiriga. Balse sida muuqata dalabka Aadan Madoobe ma aanu aqbalin hogaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waxaa la sheegay in lagu guuldaraystay labadii maalmood ee lasoo dhaafay in lagu qanciyo Laftagareen inuu yimaado Muqdisho, kulanna uu la qaato madaxda dowladda Soomaaliya. Sida muuqata shaki iyo sidoo kale kala aragduwanaan ayaa soo kala dhex galay Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, iyadoo horey ay jirtay in Puntland aysan qayb ka ahayn golaha wadatashiga qaran iyo kulamada madaxtooyada Soomaaliya ay markaa ka qabato arrimaha masiiriga, loogana hadlo arrimaha doorashooyinka, amniga iyo arrimo kale. Sida muuqata, Koonfur Galbeed ayaa markan ku biiri doonta safka mucaaridka oo haatan la aaminsan yahay inay kala arduwanaan kala dhexayso madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Lafta Gareen uu ka cagajiidayo inuu ka soo qayb galo kulamada golaha wadatashiga qaran, sidoo kalena xiriir wanaagsan haatan oo muuqda aanu kala dhexayn madaxtooyada Soomaaliya.
Isla wararka magaalada Baraawe ayaynu ku wadi jirnaaye, maamulka magaalada Baraawe ayaa sheegay in shirar aysan Koonfur Galbeed Soomaaliya raalli ka ahayn lagu qaban karin magaaladaasi. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkala diyaara.
Waxaa cirkiis kusii shareeraya xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo salka ku haya sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhinacyada si weyn iskugu hayaana. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ay ka dejisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay in hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Maamulka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halkaasi la geeyey, islamarkaana ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Gudoomiyaha magaaladaasi ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee halkaasi la geeyey, islamarkaana xaaladda magaalada Baraawe ay tahay mid degan. Wararka baraha bulshada lagu baahinaya ay yihiin kuwa been abuura. Waxa uu si adag u sheegay in shirar aysan raalli ka ahayn maamulka Koonfur Galbeed aan lagu qaban karin gudaha magaaladaasi, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in magaalada ay gacanta ku hayaan amarka maamulka Koonfur Galbeed oo keliyana uu ka shaqeynayo, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha magaaladaasi oo warbaahinta la hadlay.
Baraawe wayna wadqabtaa elboorkeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda, gacan kuhaynteeda annagaa gacanta ku haynaa. Qof aan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeyna elboorkan kama soo degi karaan, annagaa sheegayno, waa ku celinaynaa. Koonfur Galbeed waxaan soo amrin elboorkan Baraawe kama soo degayaan. Marka in dadka aad tiraadaan elboorka Baraawe waa la qabsaday, elboorka Baraawe ciidanaa tageen, elboorka Baraawe mana ciidanaa ka soo degay, elboorka Baraawe mana ciidanaa hawada laga saray, waxaas waa been. Gacan ku-heynta elboorka dowladda ayaa gacanta ku haydaa. Ciidamada mana ATMIS jooga, nala shaqeeya walaalaha ah. Waxaa jooga mana maamulkii degmada, waxaa jooga mana laamaha amniga, runtii wada dhow mana wada shaqeyn dhow mana wada leeyihiin mana ayagii AMISOM. Annagana mas-uuliyadda guud deegaanka annagaa mas-uuliyadda gacanta ku hayno. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed ogeyni elboorkan kama soo degi karaan. Waxyaabaha meelaha lagu wadwadana waxaan leeyahay bulshada kabaantuuga, waxaan shaqadiina hayn yuusan mana faraha iyo mana yaalgalin. Cid allaa ciddaan ku aragno in oo manaha baraha bulshada oo runtii mana caasimadda ama baraa u joogo oo baraha bulshada rabo inuu mana dadka ku marhabaabiyo, gacan ku haynteeda iyo gacan ku dhigitaankeeda annagaa iskale, waajib naga saaran. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeyni oo xafiiska madaxweynaha laga soo amrin Baraawo ma ka soo degi doonaan. Intaasaan rabaa inaa idinku wargeliyo aad qaadato.
Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa cirka isku shisheeraysa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona xalay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan ay yeesheen madaxda ugu sareysa dalka, kaas oo lagu hadlayay xaaladaha soo cusboonaaday.
Kooxo loogu sheekaysan yahay inay yihiin Al-Shabaab ayaa la sheegay in gawaari xamuul ah ay ku gubeen ismaamulka Wajeer. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ee warkala diyaara.
Kooxo hubaysan ayaa dab qabadsiiyey gawaari xamuul ah oo laba ahaa oo u rarnaa dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, waxaana ay marayeen deegaan lagu magacaabo Tarbaj oo ka tirsan ismaamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa arrintan walaac xooggan ka muujiyey, islamarkaana waxaa bilowday baaritaano xooggan oo la xiriira in weerarkan ay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo in kale. Xildhibaanka deegaanka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in baaritaan culus iminka uu socdo, islamarkaana haddii Al-Shabaab ay geysteen weerarkan iyo haddii dad kale oo deegaanka ka soo jeeda ay geysteenba, laamaha ammaanka Kenya ay ka wardhoorayaan oo ay kiiskan ku wareejiyeen. Wuxuuna sheegay in walaac xooggan uu ka qabo inay sii kordheen falalka noocan oo kale ah oo lagu dhibaataynayo horumarka ismaamulka Wajeer ka socda.
Arrintan dhacdada waa arrin ku dhacday gaariyaal xamuulyaal oo weyn oo waa la gubay leleh. Waa arrin aan weli ka dhicin dhulkaa oona la qeybaynin oo habeena gaari la istaajina leleh. Gaarigana risaas maaha, dab ayaa lagu gubay ayaa laleeyahay. Bijarka hadda waa liisoo diray, waan arkay arrintan. Aniga dowladda oo laamanka amniga ayaan gacanta u geli oon u dhiibay. Maxaa dheh dadka hadda farta lagu muuqaya Oo isugu yeeraya Al-Shabaab, aniga ma aaminsani. Waxaad og tihiin in waddada weyn laga dhisayo magaalada Wajeer ilaa iyo Kutulo la dhisaya oo iska dhici karta. Maalin dhaweeta waad arkayseen dad oo demonstration iyo wax hagaajina oo annaga shaqaha nagala qoro, annaga gaariyaan ha nagala geliyey iyo waxyaalo wadaan, waa maqlayseen. Marka dadka ay damac ka soo geli haysa shaqadaas ama waddada socota ayaa badan. Maxaa mashruuc waa mashruuc muddo dheer gaaraya. Marka sidaa daraaddeed aniga in ay dowladda iyo laamankeeda amniga ay fiiriyaan arrintan, la dabagala, la ogaada, shicibkana ayagana dhegta kor u taagaan, oy fiiriyaan, oy ogaadaan si wax u dhaceen la ogaadaan oo arrintan salkeeda la gaara. Waxaan ogaa maalmo aan bilo aan sii dheereen in meesha 50 la dhahaa ayay dad wadda dhisayeen, inay arrin saan oo kale ay dhacday oo dadka ka shaqaynayay ay fiigeen ay carareen, lana qeybay nimanka Al-Shabaab inay yihiin. Markii dambena markii la ogaaday dad ayaga isku fallisaya shaqadan, anaa ka faa'iida iyo anaa ka faa'iida ay noqotay, lasoo ogaada. Waxaan qeyba tii oo kale inay tahay ayaan qeyba. So marka in waxaan baaq u dirayaa laamanka amniga inay sal gaaraan dadka arrintan faltan hagaajiyeen.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu kala hadlay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidamada dhulka Sareegaas Dayac Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa howlgal ka dhana Al-Shabaab oo looga saarayo wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya diyaar u yihiin sidii howlgalkaasi ay u qaadi lahaayeen, Al-Shabaabna uga saari lahaayeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Kulankan amniga looga hadlayay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada dhulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiyaha degmada Balcad. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo haatan ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wado abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada dhaca jiinka webiga iyo deegaanada dhinaca galbeed ee wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, kaasoo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab weerar ay ka geysanayeen. Waxaana inta badan haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ka dalbaday taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay dedejiyaan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaanada weli ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli la wado dadaalo dheeraad oo ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee mas'uuliyiinta Hirshabelle ay sheegeen inuu ka bilaaban doono dhowaan deegaanada dhinaca galbeed ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Galmudug ayaa mar kale waxa uu ugu baaqay beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Mudug in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heshiiyaan. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalbeeleedyada maalmihii soo dhaafay ka dhacayay gobolka Mudug. Madaxweynaha khudbad ka jeediyey gogol nabadeed oo loo fidiyey laba beelood oo walaala ah oo beryihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya gobolka Mudug ayaa bulshada ku baraarujiyey dhibaatooyinka laga dhaxli kara adduun iyo aakhiraba, daadinta dhiigga muslimka iyo xasilooni darrada ay ku keeni karta gobolka.
Walaalayaal, waa la heshiinayaa, heshiiya. Isaga kiin tegi mayno, la isagamana kiin tegin. Halkan waxaa fadhiya mas-uuliyiin ka socota labada state. Intaas oo bilood shaqo kale ma aynan qaban, waa ogtihin. Beelaha walaalaha ah bay ku dhex jireen oo hawshooda ku jireen. Haddana aniga iyo madaxweynaha saaxiibkay ah Siciid Cabdullaahi waa guddigan iyo mas-uuliyiintan baan u saarnay arrinta labadan beelood iyo laba beelood oo kale walaala ah oo hawsha kusoo biiri doontay, nabad kusoo biiri doontay baan u saarnay. Annaguna waa dul joogaynaayo, meelaan ku maqannahay ma jirto. Wakiilna waa naga yihiin, haddii naga kaga maarmi waayana waa joognaa. Alla ma qadaro in laka maarmi waayo. Waxaan rajaynaynaa inay nabad iyo barwaaqo iyo raynrayn kusoo dhammaato. Guddigii farsamada oo ka socday Wasaaradaha loo xil saaray baa daadihinaya shirka, odayaashaas wada hadalkooda iyo khiyaartii baa wada hadalkooda u madax bannaan. Guddi kalena waxay u joogaan oo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ka kooban, gadaal bay u fadhiyaan. Laysagama tegin, lagana tegi maayo.
Si kastaba ahaatee, gobolka Mudug ayaa marar fara badan waxaa ku soo laalaabtay dagaal xooggan ay isku wajahayaan beelaha halkaasi wada dega, ayadoo aysan jirin ilaa hadda wax xal oo rasmiya oo arrintaasi laga gaaray. Hase yeeshee, waxaa jira dadaalo nabadeed ee la doonaya in lagu baajiyo diriir mar kale dhex marta beelaha halkaasi wada dega.
Waa dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxdeed iyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan haddaynu eegnana akhbaaraadka caalamka, waxaa lasoo warinayaa in ugu yaraan 30 ruux ay ku shahiideen Falastiin oo la sheegay in lagu dilay magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan ilaa iyo 30 qof lagu dilay duqeyn ay ciidamada Yahuudda Isniintii ay ku garaaceen marinka Gaza, iyadoo dadka la dilay ay ku jireen shan dumar ah iyo weliba afar caruur ah. Isbeddelka la yidhaahdo Al Cawda ayaa lasoo warinayaa in la dhigay qaar ka mid ah meydadka ayaa, waxaana lasoo warinayaa sidoo kaleeto in la bartilmaameysaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Nusayraat. Waxaana lasoo warinayaa in ugu yaraan halkaasi lagu dilay 10 ruux. Weerarkaasi ayaa sidoo kaleeto lagu dhaawacay 13 kale, sida wararku ay sheegayaan. Weerarka ayaa sidoo kaleeto lala egtay guri ku yaala magaalada Gaza ayaana lagu dilay ilaa iyo lix qof oo ay ku jireen laba caruur ay weliba haween, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada Yahuudda ayaa sheegtay in ay beegsadeen keliya kooxaha hubeysan. Ugu dambeyntiina haddii aanu eegno, nin isku dayay inuu qaarijiyo Trump ayaa lasoo warinayaa in dacwad lagu soo oogay. Ninka loogu shakaysan yahay inuu isku dayay qaarijinta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump xilli uu ku sugnaa gobolka Florida ayaa lasoo warinayaa in iminkaba lasoo saaray dacwadda. Ryan Routh oo ah 58 sano jir ayaa shalay kasoo hormuuqday maxkamadda heer federaal ah oo ku taala magaalada West Palm Beach, halkaasi oo ay dacwad oogayaasha ay kusoo oogeen dembiyo kala duwan. Sidoo kale Trowe ayaa la xiray 40 daqiiqo kadib markii uu isku dayay inuu dilo madaxweynihii hore Mareykanka Donald J Trump. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socotay Radio Kulmiye. Waa nageynta dhegeystayaal.